Marka kor baa u hadlayaa, igaraal noqda, aniga waa idin maqli karaa si fiican oo macquul, adinka dhicinaya maqli weydiin.
Waa perfect hadda, perfect.
Okay, waa kaa mahad celinaya. Okay, insha Allah waxaan rabaa si dhaqso badan inaan u taabto, insha Allah. Xildhibaan Duniya, adaa kugu soo celinaya mar labaad. Xaaladda soo laalaabatay runtii oo dadaal badan weliba laga muujiyey waxay ahayd xaaladda la xiriirta si khaasatanba in buundooyin loo dhiso Gedo. Waxa soo laalaabatay runtii oo weliba dhaqaalo badan loo aruuriyey, ay dadkiina ay dhib ku noqotay, waxay ahayd buundooyinkaas loo dhisi lahaa. Sababta ay ku tahay daadkaas mar kasta waa soo laabanaya, mar kasta uu roob yimaado daadkii baa dhacaya, circle bay noqotay. Marka insha Allah, xildhibaan Dunya, haddaa wax yar noo taaban kartid, insha Allah, kuna laaban kartid, maxaa laga qabanayaa buundooyinkaas si loo dhiso? Ma jiraan wax dadaala oo deegaanada ah oo in la dhiso buundooyin joogto ah? Soo dhawow, xildhibaan Dunya.
Waad mahadsan tahay, Representative Ismaaciil. Waa runtaa, roobabkan iyo daadadkan way soo noqnoqdeen, inkastoo last year daadadkii haleelay kuwaanoo kale aan la arkin, aadna uu u saameeyey Jubbooyinka, gobolka Gedo. Haddaan aan sii faahfaahiyo, meelaha aad fatahaadda u galeen waa sida Buurdhuubo, Baardheere, Doolow, Luuq, Geedweyne iyo intaasoo tuulo aan lasoo koobi karin. Buundooyinka waa runtaa, hadda buundo waxaa jirtay markii buundooyin lacago badan waa la sheegay, waa la aruuriyey, waa la iska qaaday lacagihii. Ilaa iyo hadda lacagihii qaar waxaa jirto, waad aragteen kolley social mediada, Baardheere ganacsatada isxilqaantay oo doonta weyn dhisatay, baabuurta iyo xoolaha lagu qaado. Ilaahay kheyr ha siiyo. Injineerada deegaankaa dhisay, ganacsatadana lacagtii waa ku taakuleeyeen, wax badan bay ka faa'iideen. Laakiin hadduu roob yimaado ama daadad ay yimaadaan, ayada naftirkeeda waxaan u malaynaya inayn istaagi doonin. Ilahay waxaan ka baryay laakiin inuusan damage gaarin. Kolley wax ku meel gaaray ahayd. Waa jirtaa lacago la aruurshay, kolley qurbihii meel walba waa laga aruurshay, waa ognahay, waa la soconaa. Dadkuna gurmad bay weli ku jiraan, hawshiina waa wadaan. Buundooyinkana igu soo orod ma ahan, waa lacago aad u tiro badan. Halkii buundo baa waxaa lagu qiyaasay markay u yar tahay dhowr iyo toban milyan. Marka lacag yar ma aha. Lacagahaasoo kaleeto waxaa loo baahan yahay sida World Banki oo kale, lacago badan oo Soomaaliya u yaallaa jiro, inay lacago ku daraan. Hay'ada hadda ka hor yir waa dhisaynaa, waa jiraan warkooda, laakiin wuxuu noqday, maxay ahayd, war aan soconaynin. Kolley dadku dhibaato badan baa haysato, dad badan oo lacago aruurshana waa jiraan. Ayaguna kolley waa loo baahan yahay in maaragtaa qeyb weyn ay ka qaataanoo ma umaleynayo wax buundo dhisi karta in lasoo aruuriyey. Buundada tan u yarba dhowr iyo toban milyan ah, laakiin waa lagu dari karaa hay'adaha caalamiga sida USAID oo kale waa ku dari karaan, World Bankiga waa ku dari karaan, laakiin sida ugu dhaqsaha badan in la sameeyaa muhiim ah. Dhulkaas dhibaato weyn baa haysato, waxay u baahan tahay in aad loo caawiyo.
Xildhibaan Dunya, aad baan kaa mahad celinayaa. Anagoo waqtiga ilaalinayna, insha Allah, wax yar baan rabaa inaan English ku dhaho si Christy Watkins u fahmaan qodobkaa. Runtii qodobka ugu muhiimsan waaye runtii aan xooga saaran aad iyo aad. So Christy Watkins, I did want to say a couple words regarding the sort of this issue with Gedo and the lack of sort of bridges and dams. So this has been an ongoing issue for a while, especially when it comes to humanitarian issues and famine. Oh, yeah, sure. Let me give you this. Sorry. Give you the laptop, the mic. Yeah, no problem. So I wanted to make sure that I translate this for Christy briefly, because this is going to be the most important thing that you can leave with this forum. There's nothing more important than this, especially when it comes to Gedo.
Ismail.
It's been something ongoing. It's been an ongoing issue, especially when it comes to famine and humanitarian issues. And the biggest issue that I hear from my constituents is that there hasn't been any permanent effort to try to do engineering work and actually build a dam or a bridge that can actually sustain. So what happens is it's sort of a recurring theme where every time there's heavy rainfall, we have an issue with flooding. So that's one issue that I definitely wanted to highlight for Christy as well, specifically, and for USAID as well.